Alai salatu salaam waatuu lahaa ittaqi llaaha xaythamaa kuntu. Suldaanka iyo keyrkeenba waxaan u dardaarmayaa maxay? Cabsida Ilaahay.
Halkan waxaynu isugu nimi maanta shaacinta suldaanka guud ee Bahood, suldaanka nabadda, Faarax Ducaale Cali. Innagoo runtii u baahan, ummaddu ay u baahan tahay madax hagta oo waddada toosan ku hagta oo khayrka iyo xaqa ku hagta oo diinta Islaamka ku hagta oo nabadgelyada ku hagta. Waa boos meesha ka bannaanaa weeyaan, loona baahnaa. Suldaankana waxaanu leenahay Ilaahay isagana ha ku asturo xilkaa loo dhiibay. Ummaddu hadday hesho madax toosan oo wanaagsan, hadday hesho, way hagaagtaa. Ummaddu meesha ay ka nimataa waa madax. Madaxa hadday ummaddu ka noolaato, manjahana way ka hagaagtaa. Marka ujeeddadeennu maaha wax kale, waxa weeye inaynu hello shakhsigiina hagi lahaa ee khayrka inagu hagi lahaa ee goob meesha wanaagsan inoogu hagi lahaa ee nabadda inagu hagi lahaa ee ummadda aslaaxin lahaa ee nabaddan aynu hadda Ceelafweyn laga alkumay daadejin lahaa ee runtii sidii ay berigii hore ahaan jirtay ku soo noqon lahayd baynu doonayna. Intaynu doonayna waa intaa. Waana la shaqaynaynaa, waana taageeraynaa.
Anigoo ah Xildhibaan Khadar Xuseen Cabdulaahi, halkan waxaan isugu nimi xaflad ballaaran oo lagu shaacinayo suldaanka guud ee beesha Bahood, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid. Waxaanu ummadda Somaliland iyo Soomaalidaba afka Soomaaliga ku hadasha waxaanu u sheegaynaa inaanu maanta haddaanu nahay beesha Bahood isla garanay inaanu shaacino Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo noqon doona suldaanka guud ee beesha Bahood. Halkan ka caddaynaynaa inaanu haddaanu nahay xildhibaanada, waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Bahood baanu isla garanay inaanu ka dhigano suldaanka guud ee Bahood Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo lagu caleema saari doono degmada Ceelafweyn bisha 10aad 10keeda.
Suldaanka maanta ku dhashay Ceelafweyn, ceelka Ceelafweyn, sida loo sheegay hore laydinku sheegay, waa Faarax Ducaale Cali Ciid. Wuxuu ku yimi doonistii dadka loo baahday. Reerku iyo dadku markay arkeen inay u baahan yihiin isbeddel, taladooda ku saxayaan, wixii ka xumaaday ku hagaajinayaan. Waxaa mahadsan raggii iyo dhallinyaradii ka soo bilowday Yurub iyo Ameerika. Raggii dhulka joogayna horeba waxay isu weydiinayeen inay soo saaraan suldaan. Markii laysu yimi waxaa la go'aansaday ninkan maanta halka fadhiya. Waxaannu soo dhoweynay oo aannu u garanaynaa inuu yahay nin shaqadiisa iyo xilkiisa, waajibkiisa dadka, danta guud, maslaxadda guud ee dadka nin ka shaqayn doona.
Kan goobtan ujeeddadeeda iyo hindiskeedu waxaa weeye inaan ku shaacinno suldaankii guud ee beesha Bahood, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid, oo noqon doona suldaankii guud ee beesha Bahood. Arrintaas oo ay dhalisay danaha beesha iyo baahi loo baahday in suldaan la sameeyo, suldaan nabadeedna la sameeyo. Caleemasaarkiisana insha Allahu waxay bisha 10aad 10keeda ayuu ku beegan yahay.
Suldaanka aanu maanta halka ka shaacinayna ee beesha Bahood, waxaan leeyahay awalba dee suldaan ahay, maanta waa shaacin. Suldaan baabu ahaaye, maanta waa shaacintii unaanu gelinayna, shaacintii aanu gelinayna miidiyaha. Runtii waa kalsooni weyn baanu ku qabnaa. Waanu soo xullay, dhinac walba waa ka soo eegnay. Waa suldaan aanu ku kalsoonayno deegaanada iyo dadka iyo beesha Bahood ba ku qaban karo. Intaa ka bacdi waxaa weeyaan muddadii caleemasaarka bisha 10aad 10keeda.
Maanta waxaanu halkan ku shaacinaynaa suldaanka guud ee beesha Bahood, Suldaan Faarax Ducaale. Suldaanku waa suldaan xul oo beeshu isla soo xushay. Waxaanu ku doorannay diin, waxaanu ku doorannay hal adayg, waxaanu ku doorannay daacadnimo, waxaanu ku doorannay dad isku wad.
Halkan waxaynu ku shaacinaynaa suldaan beesha Bahood ama beesha deegaanka oo dhan, oo isagoo laga magacaabayo beesha Bahood, Faarax Ducaale Cali Ciid.
Waxaan odaygaa u soo xullay inuu nabadda wax ka tari karo, beesha dhexdeeda wax ka tari karo, deegaanka wax ka qaban karo. Waa hawl aanu saaray. Raggii hore awalba nabadda ku suuntanaa, ka shaqayn jiray, maalkiisa iyo naftiisaba ku lumin jiray. Inaad ku soo biirto, minaad wax ka sii badan qabato mooye inaanad ka hoosayn, inaad dadaal badan ku samayso.
Anigoo ah guddida Bahood, ahna guddida nabadgelyada ee degmada Ceel Afweyn, waxaan halkan ka shaacinayaa Suldaan Faarax Ducaale Cali oo aan u dooranno cilaamintiisa suldaan ku filan Somaliland ama gobolka Sanaag ama Somaliland oo dhan, nin wadi kara nabadgelyo iyo islaax ku wadi kara inuu ahaa, haddeerna yahay ayaanu ka cilaaminaa halka. Waxaanaanu gaadhsiinaynaa cilaamintiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, baarlamaanka, golaha guurtida, golaha deegaamadoo dhan.
Halkan waxaanu ku shaacinaynaa suldaanka guud ee beesha Bohod, suldaankaas oo ahaa suldaan aanu soo xullay kadib markii aanu eegnay aqoontiisa, kadib markii aanu eegnay kartidiisa, suldaankaas oo loo baahnaa xilligan. Suldaankaas ayaanu soo xullay, waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid ayaan taageerayaa xulka la soo xulay ee beesha Bohood iska soo xuleen. Waxaana aan ku darayaan xusuusinayaa reerkaas awalba reer talisa ilaa Cali Ciid ayay ahaayeen.
Suldaan, ku soo dhowow salaadiinta Habar Jeclo, ta Muuse Abokor, ta Biciide. Nin baa yidhi selalkaba riyaa keentay, baahi baa deeku keentay. Dadku ay dareemayaan in hoggaanka iyo cadaaladda iyo shaqadii dadku u baahnaayeen intaba wax ka dhinaayeen. Dhammaystir adigu.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay inay la qaateen suldaanka beeshani soo xushay waayeel iyo waxgarad iyo cuqaal ka mid ahaa marti sharaftii ka soo qayb gashay ku dhawaaqista suldaanka cusub.
Waxaanu uga barannay reerka suldaanka wada nin shiraban bay keenaan, si aanu ugu nimi baa saasa. Waxay keenaan nin shiraban. Suldaanku mar haddii reerku uu keeno, dee suldaan reerka unuma noqdee, dadkao dhan buu u noqdaa. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanuna yeedhmadaa naloo yeedha aanu ku soo ajiibnay. Reerku wuxuu keenaa nin shiraban, sidaasaanu haddii Allaba yidhaahdo aanu ugu nimi, saasaanu u soo dhoweynaynaa. Shaacinta saasaanu ula qaadanay.
Xafladda tan halkan lagu qabanayo ee aanu ka soo qayb gallay eena loogu yeedhay ee lagu shaacinayo Faarax Ducaale Cali oo ku suntan heesta geela halbayga gala baa la yidhi nabadgelyada, waa soo dhoweynayna, waa garab taaganna, waa hambalyeynayna, shaacintiisana waa maqlaysaa wakhtigaa weeye.
Hambalyo, hambalyo shaacinta suldaanka guud ee beesha Bahood, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid. Waan hambalyeynayaa marka hore, waana soo dhoweynaynaa. Beeshii soo dooratayna waan la qaadanay. Markaa Faarax waxaan doonaya inaan kala dardaarmo haddii Ilaahay ka dhigo laba qodob. Horta madax dhaqameed badan baynu lahayn. Madax dhaqameedkaa badani badankoodu waxay ku caddaadeen horta siyaasiyiin. Waxaan aad iyo aad kaagala dardaarmaya inaad noqon suldaan siyaasi, aad noqoto suldaan dhaqameed, madax dhaqameed oo beertaa lagugu calima saaray aad fadhido.
Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa beesha soo xushay ninka la yidhaha Faarax Ducaale Cali Ciid. Waxaa weeye nin ka bixi kara hawshaa loo igmaday